Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel walba aada naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadlayno tacsi. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee marxuumad Faadumo Cali Jaamac Nakruuma oo ku geeriyootay Isbitaal Martini ee magaalada Muqdisho. Maama Nakruumo tacsideeda ayaanu barnaamij si live ah inooga daawanaysaan Xogmaal Media iyo weliba Liban Show oo si toosa inooga daawanaysaan. Wixii dadkii kale oo si toosa inoo daawanayana waxay inagala soo xiriiri karaan taleefonka ee shaashada ku qoran, labada teleefon, haddii eeba yidhaahdo. Run ahaantii tacsidaasi iyo tiiraanyadaasi ayaan bulshada Soomaaliyeed dhammaanteen aanu la wadaagaynaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun ayaanu leenahay. Faadumo Nakruma waxay ay ahayd halyeeyadii runtii lafdhabarkii fanka iyo suugaanta iyo hiddaha iyo dhaqanka ayay ahayd. Runtii Faamo Nakruma waxyaalo badan ayaa lagu xasuustaa taariikhda, waxayna sanadihii hadda ugu dambeeyey ay u wareegtay dalkii hooyo ee Soomaaliya. Halkaasi ayay barnaamijyo aada dhexgal u ah hiddaha iyo dhaqanka halkaasi ayay ka waday. Caawa way naga hooseysaa. Waxaanu leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto runtii iyo weliba dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka tagtayna waxaanu leenahay samar iyo iimaan be Allah idinka siiyo. Barnaamijkan gaarka ah oo aan ugu talagalnay tacsidaasi waxaa igala qeyb galaysa haliyadii qaranka ee Soomaaliyeed Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, iyo weliba waxaa kaloo iyaduna nala joogta Faadumo Cabdisalaan oo iyaduna aqoon u leh. Aan filayo in ayagu nagala qeyb gali doonaan barnaamijkaasi stuudiyaha ila fadhiya. Run ahaantii haliyadda qaranka Hibo Nuura taariikh dheer ayay isla leeyihiin ayada iyo marxuum Faadumo Nakruma. Marka hore ayadaan jabaa inaan kusoo dhaweeyo Hibo. Run ahaantii Faadumo Nakruma, Allah u naxariisto, taariikh dheer ayaad u leedahay. Bal inooga waran waxyaalaha aad ku xasuusatid Nakruma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Marxuumad Nakruuma Faadimo Cali Jaamac waxaan ku aqaanay horta in dadku markuu dhinto uunbaa dadka qaar moodaan in la ammaanayo, laakiin waxyaalahan hadda ka hadlayaa waxyaala xaqiiqoon ku aqaanay weeyaan. Tan iyo maalintaan bartay Faadimo waxaan ku bartay qof qalbi ballaadhan oo qalbigeedu cid kasta qaada oo soo dhaweysa eheliyadda, asxaabta iyo martida, aada u gacan furan, deeqsiyada, wadaniyada, diinta ku wanaagsan. Intaasoo shay baan ku aqiinay. Wadankeedana jecel oo u shaqaysa. Taariikh anigu aan wada joognay iyo tu iga horreysayba wadanka aada ugu soo shaqaysay. Sida taariikhdu xusayso, Faadumo askar hablihii lagu bilaabay saraakiisha Soomaaliya markii dowladnimadu dhalatay bay ahayd. Markii dambena waxay ahayd gabdhihii narasta ahayd, sida iga sheekaysa amaan arkayba iyada ku shaqaynaysa narasta militarigu markay dagaalamayaan dadka daweeya. Markii dambena waxay ku biirtay oon isla noqonay hoobaladii Waa Beri. Faadimo waxay ahayd qofka qaranka intaasoo dhan u soo qabatay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto eheliyadeedii ay u horeyso, caruurteeda, walaalaheed, intii waalidiinteeda ka nool iyo dhammaan asxaabteedii, ummadda Soomaaliyeed intaasoo dhanna waan ka tacsiyeynayaa.
Waa gartay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Sidoo kale qadka taleefanka ayaa haatan dhegeysta inoo soo galay oo si toosa inala socda. Marka hore walaal, magacaaga iyo meesha naga soo wacaysid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibanow, adiga iyo dhammaan intii fanaaniinta kula joogta waa idin salaamaya. Waa Canabindhadeeq.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan dhammaan Soomaali weyn uga tacsiyeynayaa fanaanada qaran ee naga baxday, Nakruuma. Allaha u naxariisto, gadaasheedna Alla nama fidmeeyo. Dhammaan annagoo dhan waa ka tiiraaniyoonaynaa. Nakruuma waxaan ku xasuustaa markay Hiba noo timiday ay Minneapolis ugu horreysay timiday ayaanu xaflada isla qabanay, iyadoo gacan ka jaban weliba ay walaasheed usoo baxday u timiday Canada iyadoo nooga timi. Marka wakti badan baan isla qaadanay. Allaha u naxariista xaajiyadda. Maxaan ku idhaahdaye, qof waxay ahayd aad u furfuran, farxad badan, qosol badan, kaftan badan, waxyaabo badan ayaan anigu Canab ahaan Nakruuma ku xasuustaa. Ilaahay kitaabkeeda midigta ha ka siiyo, kuma kala xoreeye la jecel yahayna Allaha ku daro.
Aamiin, aamiin.
Sida adduunka looga jeclaa meel walba, aakhirana waxaan rajaynayaa in looga jeclaado. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Noolo walba waa dhimanaya, annagana maalinteenna waa sugaynaa. Baskaasaa la wada saaran yahay, nin walba boosteejadiisuu ku degaaya. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa khaatimada khayr inuu Ilaahay nooga dhigo, iyadana Ilaahay Jannatulfardowsi albaabada inuu khayr albaabada khayrka u furo ayaan u rajaynayaa walaashay. Dhammaantiinna waa idin wada salaamahayaa. Soomaali weyn oo dhan bay ka baxday, qaran qaran baa naga dumay. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allaha u naxariisto ayaan leeyahay.
Aad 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 baad u mahadsan tahay. Canab Indhadeeq bay ahayd taasi fanaanadeena. Run ahaantii qadka telefonka waxaa kaloo ku jira Cadar ayaa ku jirta. Cadar, run ahaantii taariikh dheer ayaad isu leedihiin marxuum Faadumo Jaamac Nakruuma. Bal adiguna kusoo dhawow, waxaad ka xasuusatid iyo weliba taariikhdeeda.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa dadka Soomaaliyeed. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allaha u naxariisto walaashayo Faadumo Jaamac, Faadumo Cali Jaamac. Allaha u naxariista Nakruumo. Waxaan ku xusuustaa qurux badan oo ay qurux badnayd oo Ilaahay siiyey, farxad badan oo ay faraxsanaan jirtay. Waxaan ku xusuustaa waalid adeec inay ahayd oo 15 sannadood iyo in ka badan hooyadeed ay sariirta u dul saarayd, oo ina meel la aadin intaa hooyadeed ay sariirta saarayd. Markay hadda hooyadeed dhimatay dhowaan ayay Soomaaliya aaday oy Xamar tagtay. Waxay ahayd baari, waxay ahayd qof waalid jecel, waxay ahayd qof ehel jecel, qof aad u wanaagsan oo qalbi furan, qalbi furan bay ahayd. Qof kastaa wuxuu arki jiray Nakruumo oo qoslaysa. Weliga iyadoo xanaaqsan ma waxaa odhan jiray maxay, marna iyadoo xanaaqsan miyaadan arkaynin. Waxay jeclayd inay barsaleeto kuu sheegtay, inay kaa qoslisay jeclayd, qalbi furaantay jeclayd, xaragada badan bay jeclayd. Qof qaran jecel way ahayd oo Soomaali jecel oo Soomaalidu isugu wada mid tahay oo aad u saaxiibo badan bay ahayd. Reer Canada iyo reer North America iyo reer Soomaaliya waa iga markhaati inay qof weji furan oo farxad badan oo saaxiibo jecel ahayd. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dadkii ay soo wada shaqayn jireen, ugu horreeyaan hobolladii Waaberi iyo kooxihii kale, kulli kooxahooda saaxiibbaa la wada ahaa, iyo ehelkeedii reer Cali Weecshe, faamiligeedii oo dhan baan ka tacsiyanay, iyo carruurteedii oo ay ugu horreyso gabadheedii Muunisa iyo wiilkeedii iyo wiilasheedii. Carruurteedu ilaa afar baan u malaynay ahaayeen, ilaa shan. Waan uga tacsiyadaynaya waxay sii dhaleenba. Marka Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, aad baan uga naxay.
Aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Cadar Axmed Kaahin oo iyadu ka mid ahayd dadkii la soo shaqeeyey marxuum Faaduma Nakruuma. Runtii waa run, waxay ahayd qof aad dadka uga qosliya. Taasi anaa ka markhaati kacaya. Stuudiyaha telefishinka qaranka mar aan joogay ay halkan igu timid, sheeko ay iga sheekaysay, runtii ilaa iyo hadda qalbigayga way ka bixi lacdahay sheekadaasi. Runtii waxaan leenahay Allah u naxariisto. Qadka teleefonka, walaal, magacaaga iyo meeshaad naga soo garaacaysid? Waa gartay. Run ahaantii wuu ka baxay. Haatan aan kusoo dhaweeyo, waxaa kaloo stuudiyahana la fadhida Faaduma Cabdisalaan. Faaduma, marka hore adiguna kusoo dhawow, maxaad ka xasuusataa marxumadda?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kula shayin cindahu biajalin musamaa. Walaasheen Faadimo Cali Weecshe, Faadimo Nakrumo, Ilaahay naxariis waasacan horta u weydiinhayaa. Ilaa iyo waxaan isnaqaanay Soomaaliya, waxaan ahay dad walaalo ah, waxaanu ahay dad maaragtay ceysho milix ah. Waxay ahayd intii hadda lagu soo sheegay oo dadku ay ka markhaati kaceen oo dhan bay ahayd. Waxaan ku aqaanay qalbi wanaagsan, waxaan ku aqaanay wadaniyad, waxaan ku aqaanay qof aada iyo aada waalid baari ugu ah, waxaan ku aqaanay inay ahayd qof eheludiin ah, aadna soomaalinimada u jecel, muwaadinad dhaba ah ayay ahayd, qof walba u qalbi furan. Runtii yacni Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiineynaa qalbigeedii muriixa ahaa inuu yacni uu ku janno geeyo. Qof walba qofkuu ka qalbi wanaagsan yahay Ilaahay wuu jecel yahay. Ilaahay waxaan u weydiineynaa naxariis waasaca, Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, Ilaahay qabrigeeda ha u nuuro, Ilaahay marti la jecel yahay oo lasoo dhaweeya ha ka dhigo. Dhammaan ehelkii iyo caruurtii intii ay ka tagtayna waa u tacsiyeynaya, iyo Soomaali weyn dhammaanteenna waa isaga wada tacsiyeyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baad u mahadsan tahay Faadumo Cabdisalaan ay stuudiyaha nala joogta. Weli Hiba way la fadhidaa, qadka taleefonka ayaan ku laabanayaa. Run ahaantii Faadumo Nakruma bulshada Soomaalida meel walba ay joogaan aad bay u yaqaaniin, isla markaasina qiimo weyn bay ku leeyihiin. Marka hore walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo garaacaysa.
Liban, waan ku salaamay. Waa Cabdiraxmaan Mukhtaar oo idinka soo wacaya magaalada Minneapolis. Adiga iyo bahda Xogmaal, Maama Hibo, Cadar, Faadimo, dhammaan inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan ka tacsiyadeynayaa geerida naxdinta leh ee ku timid Faadimo Cali Jaamac Nakrumo. Waxaan si gaar ah ugu tacsiyeynayaa bahda fanaaniinta iyo bulshaweynta Soomaaliyeed, qoyska Nakruma, caruurteeda iyo qof walba. Gaar ahaan waxaan sidoo kale aan rabaa Soomaalida Canada inaan u tacsiyadeeyo oo qof laf dhabar u ahaa oo maanta maaragtay ka geeriyooday. Marka dhammaantiinba waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigii qoyskaygaba tacsidaas ayaan Liibaan oo idiin soo wacay.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan, annaguna waa kaala gadoonnay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun ayaanu leenahay. Run ahaantii haliyad bay ahayd Faadumo Nakruma. Allah u naxariisto, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, runtii meel kheyr qabta Allah geey ayaan leenahay. Haatanna waxaan kusoo dhaweynayaa haliyadda qaranka Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura. Hibo, bal wax yar inooga sheeg taariikhda, waxyaalihii aad haatan intaad dadka hadlayay aan wejigaaga ka dareemayay, xasuus yar inay kusoo gashay ayaan dabcan filayaa. Bal inooga waran adiguna.
In xaqiiqdii qof horta wadaniyada bay ahayd. In waxaan isla dhignay 2000 in riwaayad la odhan jiray Qaawane oo uu sameeyey marxuum Sungub, Kanadaan ku sameynay. Dadka ka qayb galay waxaa ka mid ahaa aniga, Saado Cali, Fartuun Birimo, Cabdi Xasan Dige, dad badan, Cabdulqaadir Qiiq, dad badan. Markaa riwaayadaasi wuxuu abwaanku ku saleeyey Qaawane. Qaawane macnuhu uga jeeda waxay ahayd dalkeenu markaa halkuu marayay. Maanta waynu soo kabsanay oo dal maaragtay soo dhismay oo meel dhexe oo aada u wanaagsan marayaynu nahay, laakiin maalintaa dalkeenu uu qaawanaa, isaguna qaawan uu ku matalayay riwaayadda. Riwaayadda waan isla samaynay oo wadani ahayd oo duuban oo haysay marxuumaddu, insha Allahu dee awlaadeeda haysa. Iminkana in dadka Soomaalida loo soo daayo ayay fiicnaan lahayd, waayo wax badan baa laga dheefi lahaa. Waa la duubay laakiin dadka looma sii daynin. Haddana mar labaadkii waxaan isla samaynay riwaayadda Qabyo oo iyaduna ka hadlayso un maaragtay Dhibaatada aynu ku jiro iyo dhinaca kale oo xaasaskeenii iyo wixii kala baydadee kala balba qof waliba uu daawaday.
Tacsiidaan ku jirnaa, ku jir. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyadaana hogaamiye ka ahayd riwaayadda.
Taa horena aniga hogaamiye iyo anigii saada ka ahayn. Marka waxa weeye qoftaas waxay ahayd qof wadaniyada, qof aada iyo aada wadanka u jecel. Intaa waxaa u dheerayd ilaa maalintaan bartay soonta caadiga ee dadku sooma, intay soonto ayay waxalla waxa yaqaanaa way ku yaqaanaan dadka yaqaanoo dhani. Isniinta iyo Khamiistana ilow ilo way soomi jirtay. Intaa waxaa u dheer, sidii ay Cadar sheegtay, hooyadeed oo caruurta usoo korisay oo ay ku tiirsanayd baa mar qura xanuun kusoo booday, muddo dheer haya, muddo dhowr iyo toban sannadood iyana dhanna isku dhaqaajin. Naras bay ahayd hooyadeed. In waxaa loo keeni jirin waxyaalaha dhiigga lagaga bedelo, waxyaalaha aqalkaa loo soo dhoobi jiray. Habeenkii afar shan goor bay u kici jirtay, dhiigga ka bedel, ta dawada ku dhacaysa geli, ta kale ka bixi, ta caanaha ku shub. Yacni qof sidaa maaragtay waalidkeed duca badan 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 uga kasbatay bay ahayd. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka u saara ducadii waalidkeed ay ka galabsatayna, Ilaahay jannada ha ku geeyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd halyeydii qaranka Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, oo runtii barnaamijkan gaarka ah oo tacsida aanu ka wada qayb qaadanaynay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun ayaanu leenahay. Faadumo Cali Jaamac Nakruma runtii halyeeyad bay ahayd, ummadda Soomaaliyeed meel weyn ay kaga joogtay. Maanta runtii way ka baxday, waa xasuus ayay leedahay. Weli qadkii taleefonka ayaanu ku jirnaa. Waxaa qadka taleefonka inoogu jira fanaan ka mida fanaaniinta Soomaaliyeed, Dalmar Yare. Dalmar, marka hore kusoo dhawow. Waxaanu ku jirnaa tacsidii Faadumo Nakruma, Allah u naxariisto. Bal adiguna waxaad ka taqaanid iyo weliba xasuustaadii.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto ummadda Soomaaliyeed oo dhan, qaraabadii iyo faamilkii Faadimo Cali Nakruma aad baan u tacsiyeynayaa. Waa maalin murugo leh, waa maalin dhammaantayo aanu kulligana wada dareemayna xanuunka qof weyn oo ummadda Soomaaliyeed meel weyn kaga yaalay oo naga baxay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed meel baa joogtaan waxaa idin leeyahay ha loo duceeyo, ha loo duceeyo. Qof aan aada u jecelnahay, yar iyo weyn la wada jecel yahay baa naga baxay. Allah ha u naxariisto, qabrigeeda Allah ha u nuuriyo, kitaabkeedana midigta Allah ka siiyo. Kolley intaan ka aqaano, qof aada u wanaagsan oo ummadda, maxaan ku dhahda, aada u soo xiriirisa oo aada u jecel oo, maxaan ku dhahday, ummadda Soomaaliyeed mar walba in wax wanaagsan loo qabto jecel bay ahayd, mar walba u dagaalanta. Anigana dhowr mar oon, maxaan ku dhahday, aan teleefon ku wada hadalnay, qof aad ii waanin jiray, aad ii waanin jiray, weliba markaan waddanka ku cusba aad ii waanin jiray bay ahayd. Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Aad iyo aad, aad baad umahadsan.
Aad baan u jeclaa, Allah u naxariisto.
Aamiin, aamiin. Qadka kale ayaan qabanayaa. Dalmar buu ahaa kaasi. Hallo, qofka kale, walaal, xaggee naga soo wacaysa iyo magacaaga?
Iyo Kentucky baan kaa soo wacday.
Ha, Kentucky, kusoo dhawow. Waa la socotaa barnaamijkan filayaa, tacsidan oo aan u fadhino Faadumo Cali Jaamac Nakruma. Bal adiguna kusoo dhawow, bal waxaad ka taqaanid iyo weliba doorkaaga tacsida.
Iyahon horta qof halyeeyada ahayd oo fanka in badan dee kusoo jirtay oo ka qayb qaadatay meelo fara badan. Dee kolleyna waa taxsi aad baan uleeyahay samri imaan dadkii ay ka baxday iyo dhammaantiinba way naga wada baxday. Dee waan la isku daba xigaa. Ilaahay si qabriga ha nuuriyaan leeyahay. Fanka qeyb laxaad ka soo qaadatay, intii ugu dambeysana dee waddankiiba bay iskaga joogtay oo ku cibaadaysanaysay. Marka waxaan leeyahay qabriga Allah ha nuuriyo.
Aad iyo aad, sidoo kale aad baad umahadsan tahay adiguna tallaabada iyo weliba taleefonka aad soo qaaday, aad nagala soo qayb gashay tacsida, aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Dalmaryadana waxaan leeyahay nin isna toobadkeed maa leeyahay hadduu hadlayay.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay. Kolleyba fariinta kolleyba isagaan usii diraynaa haddii Ilahay hadda kolleyba tacsidii aan ku jirnaaye. Bal aad baad umahadsan tahay walaal. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan barta Xogmaal Media. Run ahaantii waxaanu ku jirnay barnaamijkeenii gaarka ahaa marxuumadda tacsideeda, Allah u naxariisto, Faadumo Cali Jaamac Nakruma.
Oo runtii aniga iyo Hibo iyo Faadumo Cabdisalaamba halkan aan uga fadhino, iyo weliba idinkoo qadka taleefonkana inoo soo galaya, weli taleefonka shaashada ku qoran ayaad inaga soo wici kartaan. Aan ku laabto Faadumo Cabdisalaam. Bal Faadumo, goortii kugu dambeysay marxuumadda, bal maxaad ka xasuusataa?
Goortii iigu dambeysay waxay ahayd sanadkii 2017kii oonu isku aragnay xaramka, oon ku kulanay halkaas, oo weliba laba waxaan la kala soconay laba agency, halka aan isugu ducaynay oonu maaragtay isku aragno, isku xiiseynay, oo maasha Allah dee meeshii cibaadada oonu ku kulanayna kasii qurux badnayd meelihii kale unba ku kulmi jirnay. Marka waqtiga ayaa iigu dambeysay. Wixii ka dambeeyey inaan dee waxaan ogaa inay u guurtay Soomaaliya oo dib isumaanaan arkinin, laakiin markii isugu kaaya dambeysay meeshaas quruxda badan oo dee meeshii Ilaahay ugu jeclaa adduunka uu abuuray ayaan isugu kaaya dambeysay. Runtii aada iyo aad bayna yani waqtigaas aan si fiican isugu xiiseynay oonu isugu bururnay oo isugu ducaynay. Marka waqtigaasaa iigu dambeysay. Ilaahayna naxariis waasacaan u weydiinaya subxaanahu watacaala.
Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii xasuus fara badan ayay leedahay. Iminkana qadka teleefonka ayaan fiirnina. Halo walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, xageed naga soo wacaysaa? Magacaaga bal kusoo dhawow barnaamijka.
Waan kusoo dhawahay. Waxaan u tacsiyeynayaa Faadimo Cali Nakruuma. Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Safkaa lagu jiraa, Ilaahay kitaabkayga midigtaa ka siiyo. Intaas maan kusoo wacay.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Anagana waa kaaga mahad celinaynaa. Run ahaantii marxuumadda Faadumo Nakruma, aniga iyada waxaanu ku kulannay markii ugu dambeysay dalkii hooyo ee Soomaaliya, Muqdisho. Halkaasi beerta nabadda waa daawateen baan filayaa. Aniga iyadoo halkaa fadhina aanu ka sheekeysanaynay waayowaayaha wadankii soo maray, iyo weliba waxay iiga sheekeysay runtii wadankii inuu isbedelayo oo Liban ay tahay in dadka gudaha ku jira dib baa loo noqonayaa. Barnaamijkeedii ahaa ay dadka run aga dhigtay, islamarkaasina waxay tii anigaaba soo laabtay, dibna ma rabo inaan ugu laabto, halkan ayaan joogi doonaa quruxdan iyo bilcidan wadankii soo maray. Runtii taariikh ayay ahayd xasuustaasi lama iloobaanka ah ee marxuumadda. Haatanna aan ku celiyo microfonka haliyadda qaranka ayaa aada inooga taqaan. Bal Hibo, marxuumadda dabcan iyadoon maanta farxad aysan ahayn oo ay tahay murugo dhammaan bahda miidiyada iyo weliba bahda fanka iyo suugaantaba ay u taalo, waayo qof aada bulshada ugu weyn dhexdeeda ayaa ka wada baxay. Bal taariikh ahaan waad ka hadashay inaad maaragtay riwaayadaha iyo howlahaasi aad la sameyneyseen, bal qof noocee ahayd markii barnaamijyada loo dhiibayo ee marxumadda?
Horta waxay ahayd, naxariistii janna Allah ka waraabiye, qof liidarnimo u samaysan. Dadka qaarna in iyaga la hagay u baahan yihiin, dadka qaarna iyaga hagitaan Ilaahay ugu talagalay inay wax hagaan. Marka Faadimo Cali waxay ahayd dadka hadday familigeeda tahay iyo hadday hawshay tahay ay taqaano ay tahay iyo hadday tahay ummadda Soomaaliyeed la dhaqankeedaba, qof dadka la talisa oo hagta oo hanuunisa oo waxa fiican u sheegta oo aan ka hagranin wixii ay taqaano ayay ahayd.
Waa gartay.
Waxay kaloo ahayd qof qalbi ballaadhan, siaan horeba u sheegay. Gurigeeda waxaad ku arkaysa qofka dadka ugu sarreeya, ka dadka ugu hooseeya. Ilaahay dadka qalbigu ku kala sarreeya taqwada, laakiin sida aadamuhu u arkaan qofka dadka ugu sarreeya iyo qofka ugu hawl fudud ee hawl yar haya, intaa inta ka dhexla gurigeeda waad ku arkaysay.
Waa gartay.
Way soo dhaweyn jirtay dadka. Qof Kanada waa la yaqiinay, qof kasta oo wadan kasta ka yimaada Nakruuma isagoon aqalkeeda tegin oonay marti qaadin oonay soo dhaweyn kama soo noqon jirnin. Qof aada u qiimo badan bay ahayd oo qalbi ballaadhan la qalbigeeda dadka wada qaado. Maanta way ka socotay adduunyada. Intaa waxaan u sheegayaa in Ilaahay
Wax yar ku jir, wax yar ku jir.
Ilaahay inuu ajar uga dhigo wixii ay samayn jirtaa fiicnayd oo ay aakhirada ku hesho, kitaabkeeda midigta Ilaahay ka siiyo.
Marti la jecel yahay ay noqoto. Marka wadku kusoo xaadiray hadda qabriga la geeyo, ta Ilaahay waafajiyo, Ilaahay ha ka dhigo. Allaahuma rabbi wa Maxamed nabiyi wa islaamu diini wa qur'aanu imaami wa kabcatu qiblati, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Ilaahay ha waafajiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad umahadsan tahay. Hibo ayay ahayd taasi stuudiyaha ay la fadhida oo runtii ahayd dad runtii ay marxuumadda ay aada usoo wada shaqeeyeen, ayna si fiican u yaqaanin. Qadka taleefonka ayaan fiirinaya. Walaal, marka hore magacaaga iyo halkaa naga soo wacaysid. Hallo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawow.
Ha brother, waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo Maama Nakruumo, Ilaahay ha u naxariisto.
Waa gartay.
Waxaan joogaa gobolka Columbus, Ohio. Magaceygu waa Muriidi Maxamed.
Waa gartay, Muridi.
Salaan saraa idiin diraya walaalahay. Maamadeennana Ilaahay noo naxariisto, kulligeena naga dhimatay. Maamo boqoraday ahayd, Soomaalida aad bay fani u ahayd, waa jeclahay.
Waa gartay.
Ma fahantay? Marka tacsi baa diraya oo tiiraayo leh. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ka waraabiyo.
Aamiin, aamiin. Allah u naxariista ayaan leen. Adiguna saantaad soo qaaday ajar iyo xasanaad Allah kuugu bedelo. Aamiin adiguna.
Aamiin walaalkay, waa mahadsan tahay.
Okay, waa gartay. Run ahaantii ilaa iyo haatan dadku taleefanada soo diraya xasuus ayay ku jiraan. Waxaa lagu tilmaamay maamo runtii ay aada dadka uga qosliisa, ay dadku runtii aysan weligeed arkin ayadoo caraysan. Run ahaantii waxaa kaloo haatan studio ay la fadhidan iyadoo hore idinku sheegay Faadimo Cabdisalaan oo runtii dhanka diintana aada ugu wanaagsan oo sheekhyad ah ayaana la joogta. Marka Faadimo, haddaan kugu soo celiyo, waaba samidaaday ahayd dabcan aan filayo marxuumadda. Bal dhanka diintana bal inooga waran waxyaalaha waajibka ku ah in la sameeyo.
Wallaahi waxyaalaha diinta kolley anigu culimada waaweyn baan yani subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala ha xafide, aan ku xiranahay. Maaha wax hadda aniga cilmi gaarahon leeyahay ma jirto. Inta aan culimada ka maqlayna waxaan duco ahayn oo maaragtay lagu kaalmeynaya oo iyo in sadaqaad loo bixiyo iyo in caruurteedii xataa iyo reerkeedii loo soo tacsiyeeyo oo tacsi loogu tago, danna la faro wixii yani wanaag ah inay u sameeyaan, u wanaag falaan, sida inay sadaqaadka u bixiyaan, sida inay u duceeyaan. Waxyaalahaas unbaa maaragtay diinta kusoo arooray sidaan culimada ka maqalnay oo yani cilmiga diinta ay culimada naga siiyeen maaragtay. Marka intaasaan kolleyba aan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Runtii inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii gaarka ahaa oo aan ugu talagalnay tacsida iyo tiiraanyada marxuumadda Faadumo Nakruma oo runtii ay ku geeriyootay Isbitaal Martini ee caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan leenahay ehladii iyo qaraabadii ay ka tagtayna samar iyo iimaan Allaha naga wada siiyo dhammaanteen ayaanu leenahay. Run ahaantii waxaa kaloo halkan isaguna tacsi iyo tiiraanyo leh aan uga dirayaa Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo runtii hooyadiis isaguna ku geeriyootay shalay magaalada Baydhabo. Waxaan leenahay Allah u naxariisto iyaduna. Run ahaantii idinkuna eheladii iyo qaraabadiina samar iyo iimaan, samar iyo iimaan ayaanu leenahay. Hibo, maxaa kalood ku dari lahayd maadaama barnaamijkii tacsidii iyo gebagabadiina aan ku dhowna?
Waxaan ku dari lahaa in dee afkaaga cana lagu qabay ninan aada u jecelahay, professor aada u qiimo badan, aada Soomaali u ah, tiirarka mutacalimiinta Soomaalida ka mid ah ayaad soo qaaday oo hooyadii dhimatay. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ku siiyo, hooyadana Jannatalfardows alacla Ilaahay ha geeyo, innagoo dhanna Allah inaga samirsiiyo. In professorka aada soo hadal qaadayna waa nin aniga agtayda aada ugu qaaliya, dadka Soomaalida ila yaqaanaan ay wada jecel yihiin.
Aad iyo aad.
Halkaasaan ka salaamayaa, waanan u tacsiyeynayaa.
Aad iyo aad, aad sidoo kale.
Intaa Waxaan ku darayaa, waxaan si gaara ugu tacsiyadeynayaa inanteeda Muunisa, inankeeda Abukar, inankeeda Kulmiye, inankeeda Cabsiye, Iyo walaalaheed Daahir iyo Shukri iyo dhammaan inta kale ee dunida dacaladeeda faamiliga kala joogta, waxaan leeyahay tacsida waan idinla qabnaa. Sidii inkastood idin dhashay oo idinla dhasheen, qaarkiina ay la dhalatay, qaarkiina ay dhashay, runtii anaguna dadkii kusoo xigay baan nahay. Ilaa xalay markii iyo habeen hore intay sakaraadaysana, xaqiiqdii waa annaga waxay noo ahayd walaac badan. Iminka iyo dantiina dee xaqii baa yimi, annagoo dhan waa inaan caqbalnaa, waa meelan u soconno, waa la kala horeeyaa, waa tareenka qofba maxaddo kaga degayo, maxadadeedii bay kaga degtay. Samir Allah idinka siiyo, annagana samir Allah naga siiyo, ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iman Allah siiyo ka siiyo. Waxaan leeyahay adduunyadu waa ayaamo tirsanoo axadna ifka ku ooli maayo, aakhiradan xisaabtu way adagtee. Ibliisku intaanu edageline aabiga neceb eebow naga yeel, afkooda ka dhowra ereyo xumo ammaan gelinaya aadmiga, salaada oga intaana jishu imane, iimaan adag eebow naga yeel, aakhiradana ehlu khayriinta imtixaanka aflaxda allow naga yeel. Adduunyada waa ayaamo tirsanoo ma ilowsanin inay idlaanayso, axadba ifka ku ooli maayo. Ilmaadara abtirsi laysku gartiya ayaantaa qolanima arrimin maysee, allow naga dhaaf aqoon darradii aadmiga iilka sugaya hela ma lehe. Abidkeenan ahaano islaan dhabaho aano iyo eexo ka anfariira, aakhiradana helo khayriinta imtixaanka aflaxda allow naga yeel. Ilaahu jannada gee, ilaahu kitaabkeeda midigta ka sii, ilaahu dembigeeda dhaaf, ilaahu marti la jecel yahay ka dhig.
Aamiin, aamiin, aamiin. Run ahaantii aad baan kaaga mahad celinaynaa. Haliyeyada qaranka ayay ahayd Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, oo runtii ducadaasi anagu dhan dhammaanteen waxaanu leenahay Ilaah ha u naxariisto haliyeyadaasi kale, Faadumo Nakruma. Barnaamijkeenii gaarka ahaa oo aan ugu talagalnay tacsida intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Run ahaantii ciddii runtii nagala soo qayb gashay qadka teleefonkana waxaan leenahay ajar iyo xasanaan Allah idinka siiyo. Dadka stuudiyahana la fadhiyayna, Hibo iyo Faadumona, aad baad u mahadsantihiin ayaan leeyahay. Tan iyo kulantideena dambe oo xise leh, waa bahda Xogmaal Media, waxaanu isku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.